Hay-adda Beder Islamic Organization ee fadhigeedu yahay magaalada Ndola ee dalka Zambiya ayaa sanad kasta waxay qabtaan tartan loo sameeyo ardada dhigata malcamadaha magaaladaasi ee ay gacanta ku hayaan hay-adda Beder Islamic Organization, sida markaska Al-Hidaaya oo haatan xafladdaasi ay ka socoto.
Haddii ay noqon lahayd adkaarta iyo ilmuhu waxay u baahan yihiin sida dhayliga noloshooda inay u qaataan oo ayagana ka mida duruusta ka baxa. Run ahaantii meeshan aynu ku sugannahay waa markaska Alhidaaya lidaraasaati watawciya oo ku yaala xaafadda Itawa, islamarkaana qayb aad iyo aad u weyn ka qaata bulshada waxbarashadeeda iyo aqoonteeda. Waynu uga mahad celinaynaa awalan dadkii aasaasay iyo dadkii shaqadan ka shaqeeyey ee qabtay. Marka xigta waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii ardaydaasi qur-aanka usoo dhigtay ee soo bartay. Marka saddexaadna waxaynu siinaynaa mahadcelinta xafladani quruxda badan dadka ka shaqeeyay ee soo agaasimay inoogu yeedhay. Intaas kadib haddii Ilaahay ogolaado waxaynu u gudbi doonaa brogaraamyada xafladdu ay ka koobnaan doonto, oo sida aynu sheegnay kow ay ka tahay ardayda bandhigooda. Waxaan iyadana meesha ka maqanaan doonin muxaadarooyin kala duwan, kala noocyo duwan, oo qaybo ka mida ay soo jeedin doonaan culimada ashariyiinta ah ee meesha inala fadhida, oo run ahaantii ah culimo inooga timid waddanka Egypt, jaamacadda ugu sarraysa adduunka, Jaamacatul Azhar, oo ka mid ah jaamacooyinka maanta aadka iyo aadka diinka usoo saara dadka tarbiyadooda muslimiinta ana ku dadaala, ahna run ahaantii meesha muslimiintu ay ka dhaqdhaqaaqaysa maanta. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala.
Qaabkii ay u kala horreeyeen ardada markaska Alhidaaya ee maanta tartanka ka socday ayaa sida tan u dhacday.
Cumar Cuthmaan Cabdulqaadir, 8 waxaa galay Xuseen Maxamed Xuseen, 9 waxaa galay Manaal Maxamed Cabdi Cali Bashiir Cabdi Abshiir, 10 waxaa galay Xamsa Cuthmaan Ibraahim, 11 waxaa galay Axmed Cali Saciid, 12 Yacquub Faarax Ciise, 13 Maysuun Maxamed Cabdulqaadir, 14 Saciid Cuthmaan Cabdulqaadir. Gruubkaasuna halkaasay ku dhammaadeen. Guud ahaana ardadu waa ay baaseen. Gruubka ugu dambeeyey ayaanu u nimid, kaalinta 1 iyo 2 iyo 3 ayaanu abaalmarin doonaa. Waxay ku galeen waa gruubka afraad hal jus iyo waxaa la yidhaahdo qoraalka, higaada, adkaarta, saddexdaas qaybood ayay barteen. Waa qeybta ugu hooseysa idaaradda. 1 iyo 2 iyo 3 baan u yeerinaa. Qofka koowaad kaalinta koowaad galay ayaa u yeeraya Sulaymaan Maxamed Cali Xasan. Sulaymaan Maxamed Cali Xasan ayaa number 4 noqday. Loo duceeyo, soo dhawo Sulaymaan. Kaalinta labaad ayaan u yeerayaa waa Yusra Cabdirasaaq Maxamuud Xaafir. Yusra Cabdirasaaq Maxamuud Xiri, maasha Allah, soo dhawow Yusra, baaraka allahu fiik. Kaalinta saddexaad ayaan u yeerayaa waa Ajwa Nuuraddiin Maxamed. Ajwa Nuuraddiin Maxamed oo kaalinta saddexaad gashay, ha loo duceeyo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii hay-adda Badar Islamic Organization ay ka howlgashay magaalada Ndola ee dalka Zambiya ayaa laga dareemayaa iftiinka diinta Islaamka ee ku fidayo dalkaasi.